Xubi Qaali, qadka iga xumbaayo, su-aashkooda ku weydiinaya waxay tahay goormaad bilowday inaad Daahir la shaqayso, sideen isku barateen?
Fiiri, su-aasha waa laga soo gudbay, iminka meesha wax kala taagane, Jabra.
Maya, waxaan rabnaa mawduucina barnaamijkeena ku furfurnaa rabnaa. Ma ogtahay haddaa daf iska dhawaa mataqaanaa point dul istaagno, wixii step step, wixii waa jaranjaro.
21.
Wixii waxaan isku daynaa inaa kaabadba kaabada ka dheerta inaan fuulnaa isku daynaa.
Okay, 21.
Haye.
Saasaan isku baranay.
Waa fahmay. Ee commentiga xiraya marka, ee commentiga xiraya marka si ay dadku wax kasta u fahmaan. Xubiyey, ma jirtaa inaad ka mid ahayd Daahir dadkii dee mataqaanaa aad ula shaqayn jiray, waxyaalaha qaar oo weliba ragga u adeegsan jiray inaad ka mid ahayd si ay muuqaal ugu keento?
Sax, way jirtaa.
Muuqaaladaasna isla asaga dadka kasoo duubta markaa u geysane uu asaga ku rakaatin jiray oo lacag ka qaadan jiray.
Sax.
Meeqa muuqaala u duubta Daahir? Ya, meeqa muuqaala u duubtay?
Adiga hal la iska dheh.
No, hal muuqaal hal muuqaal in $20,000 laguma qaato, waa dhaaratay.
No, hal waay wallahi.
Ee qofkaas yuu ahaa?
Inaad madeysid, waxaas un kasoo gudubnay, Jabra.
Ma inaad waa ku weydiinaya, qofkaas yuu ahaa in adeer? Ayuu ahaa qofkaas
No. Qofkaas iga daano, kor uga bax, intaas bis kor uga bax.
Haye.
Su-aasha labaad.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirto gabar la dhahaa Ayaan.
Sax.
Waxaa jirto mataqaanaa, waxaa waaye laba gabdhood baa, midna waa Ayaan, midna waxaa la yidhahdaa Ayaan he.
Xasan Qaasim.
Ayaan Xasan Qaasin.
Iyo ayaanta caadiga ayaan mid waxaa jirtaa, anaha ma ku sheekay aniga?
Haa.
Ayaan waxay degan tahay Ohio, magaceediina Ayaana la dhahaa, waxayna tahay Habar Gidir, Ceer.
Sax.
Gabadhaas muuqaal baa laga hayaa.
Ko.
Gabadha I think codkeedii iyadoo oo dhahayso stress buu igu riday, waxaasna kuusoo diray inaa noo daartid. Iyo waan kuu soo diray gabadhaas naasuu usoo sameey shalay waan sheegay, laakiin maanta waxay igu qasbanaatay inaan keeno sawirku naasa ugu sameeyo iisoo diray.
Yaa sawirka waa isoo dirta, waa arkay.
Oo naasa intan intan jeexa yahay, okay.
Waa arkay, waa arkay.
Haa, ayaan qofkii garanay uu garanayaa, Hawiyadana way garanayaan. So Daahir Cali soo hadeerta wuxuu ka dhawaajiyey inaan waxaan sheego dhan run yihiin oo wax jiro yihiin, isaga afkiisii ka qartay, laakiin wuxuu ka hilmaamay, wuxuu dhahay Daaroodka bes ah wax ka hayaa. Waa beentii. Gabadhaas dadkay ugu dhowdahay, gariiqaana waan tusay ahayd, laakiin wuxuu dhahay in adeertay waa ka qalay buu dhahay, anu kama qalaynaayo. Ma fahantay?
Gabadhaas ma sheegi kartaa the reason Daahir intaasoo lacag oo mataqaanaa qalin ay ku gashay, mataqaanaa isku daaweynayso, ama dee mataqaanaa dee qaliinka faraha badan u gelayso, lacagtaas intaa leeg waayo gabadhaas muxuu kaga dalinaya asaga?
Wuxuu kaga dalinaya number one, video buu ka qabtay. Iminka iyadaa lacagteeda bixisha, ma fahantay?
Labo.
Iyadoo lacag ka qaadaa.
Waa gartay, oo hadda mataqaa iyadoo lacag ka qaado uu ku rakaateeya, because hadduu lacag ka qaado, xubiyey, waxaa iskaga qaban la hadduu isaga gabadha lacag ka qaado, sibee intuu haddana lacag kale u geliyo uu leeyahay mataqaanaa waxaas waxaas u hagaagso? The pointigaas arrin iga jawaabta.
Aragti meesha waan saaran yahay, qof weyn baa ahay, miirkeedii iyo maankeedii qabto. Don't call me, please. Fiiri, dhegeyso.
Aye.
Siduu ugu rakaateyn karo, marka u horeyso qofka baranayo waxbuu ka qabtaa, okay? Siduu wax uga qabto waxbuu siiyaa.
Haye.
Markuu siiyo kabacdi wax ka qabto gabadha, kabacdi iyaduu rakaato ka bilaabaya. Wuxuu ka dhahaya ninkaasaa ku guursaday soomahino, gabadha nin baa guursaday, nolol bay yeelatay, laakiin saasay tahayna way u dirtaa, waxuu ka qaadaa. So waxaan jeclaan lahaa
Gabadha markuu muuqaal ka duubo, uu gabadha lacag ka qaato, beri kamaa markay gabadha guursato wuxuu dhahaa ninkaada muuqaal iga soo duub, suu haddana gabadha ninkeeda u rakaateeyo.
No, ninkeedii ma rakaateyn karo.
Haye.
Gabadhuu rakaateynaya.
Sax.
So Jabra, I think codadkana waa haysaa, gabadha sawirkeediina saa usoo sameyna waa haysaa, sax wala?
Waxaan ku weydiinaa, dadka keliya waxay yaqaanaan muuqaalada rakaatada ah. Maxaa kaloo og tahay? Muuqaalada rakaatada dadka uu ka duubo marka laga soo tago, waxyaalo kale oo og tahay ma jirto oo aa qaranayso oo aadan weli dadka u sheegin oo anna aa ogahay oo adana aa kaa maqal haddaa markaa wada hadlayna kuu sheegay?
Ha, okay, wixii ah.
Waa kuu sheega haa. Ma jirtaa 2018-kii ma jirtaa 2018 ilaa 19 inta udhexaysay lix caruur oo yaryar in laga soo wado Burco? Anig waxaas mar hore in laga soo wado Burco.
Sax waaye.
Inta Burco laga soo waday, xaruntiisu ugu weyn ee ahayd Kambala.
Sax.
Asaga ee gabadha magaceeda ii sheeg, sheeqaal ii sheeg, wada shaqaysan jireen ii sheeg.
Ana.
Hana.
Sax, isagaa soo badbaadiyey.
Maxaa kaloo Kiiskaas iga dhacbal.
Keeskaas horta aniga inaan galo ma rabi, ma fahantay?
Haye.
Keeskaas no, iminka inaan galo ma rabi. Keeskaas inaan kor uga baxaa raba carruurta iyo waxaas.
Waa cabsanaysaa haddaba, anaa baqayna kuu sheegay, iga dhegeyso.
Ku soco.
Maqli muuqaal anaa u haysto wax walbo. Aniga horta Daahir waxaa isbaranay maalinkaa social media kusoo biraa, Daahir isbaranay.
Sax.
Daahir aniga asaga waa isdagaalma, waa isqabanay. Aniga qof markaa isqabano, sidoo asaga u dagaalamo la dhaqankiisan leeyahay. Aniga asagoo qofka ma caayo, hooyadiisna ma caayo, wax kafta kaftan ma sheegin qofa isar fadhino, laakiin asaga dhanku igala dagaalamay aan dadka aniga kala dagaalamaa. Daahir waa baaray. Waxaa jirto gabadha hadda ii sheegaysa Shiiqaal, si ayadana ay kugu sheegtay inay tahay Xawaadle, laakiin gabadhaas waa Sheeqaal. Ana hadda kuu sheegay, iga dhegeyso, Hana. Hana waxaa dhacday 2018 17 almost inay tahay neo mataqaanaa fila inay timaado Muqdisho, caruur lagu qabtay. Markii caruurta lagu qabtay, gabadhii waa la xir, xabsiga gashay. Ninkii damiinto inuu ahaa Daahir Calasow, weliba lacag ku fangareeyay.
I know. Aniga ku sheegay Daahir baa soo badbaadiyey, sax.
Daahiraa soo badbaadiyay, lacag ka bixiyey. Kiiskii markuu xarunta Muqdisho, magaalada Muqdisho xarunta ahayd, markuu fashilmay ee Hana mataqaanaa niyoo lagu fashiliyey, waxaa dhacday isla kiis kale inuu ka dhaca Burco, lix cunug oo yaryar 2018 ilaa 19 ilaa 17 in lasoo watay, saldhigooda weynaa uu ahaa Kambala. Xaggaasna caruurta mataqaanaa niyoo lagu kala iibsanayay, rag madmadowna waardiinayeen haddaana qaldaneen.
Sax, waa adduunya beedoos, ku soco.
Ma fahantay? Xaggaas lagu waardiina, lagu ilaalinayay. Daahir Calasow 3dii sano ama 2dii sano markuu imaanayna, wuxuu u imaanaya shaqo si uu lacagta asagii Hano iyo dadka ku dhex jiray ee madowga ee u kala qaybsadaan lacagtaas. You understand? Waa og tahay, anna waa ogahay. Wax lasoo qarxiyey iyo qof lasoo qarxiyey wax big deal ay samaynaysa ma lahan. 100 qof oo Daahir Calasow soo qarxiyey intay ku wada jiraan maanta caawa oo caan ah. Laakiin aniga qof lasoo qarxiyey, qarxiska waa labo: ama waa qofka qoomuluudnimada, waxaa waa qofka asaga inuu ogolaado sidiis isku dhiibo, ama qoomuluudnimada niwa marka laga imaado waxaa jirta qof la qasbay. Aniga dadkii lasoo weeraray Muqdisho ee markaan joogo Nairobi, Daahir lasoo weeraraan ka mid ah, haddaa og tahay, uu dhalinyaro iisoo adeegsaday, waxaana ku badbaaday Bilaal Bulshaawi madaxiisa. Aniga Bilaal wuxuu igu leeyahay laba abaal, cidnana weligay uma sheegin. Aniga inta guriga laga soo weerar ka cararay, hoteelkaa degnaa GPS mataqaanaa niyo laga soo raaca ka cararay. Marka dambe waxaa miciin mida Bilaal Bulshaawi inaan u tago oo weliba Bagland degan. Bilaal waa la weydiin karaa.
Sax.
Waa kii anoo khalkhalsan, waa kii igu yiri, "Jibriilow, meeshaa ma sii joogi kartid, xaalkeena waa sidaan, ciri dhulaa mataqaanaa niyoo lagu raadinaya, iskaga carar meeshaan, in video lagaa qabtaa la rabaa."
Horta waxaas dad badan ay ku dhacday, Jabra.
Aniga dadkaas mataqaanaa rikaatada lagu qaban rabaa ahay. Waa soo baxsaday, Xamaraa imaaday, Xamar waa tii haddana
Mid oo Abgaal oo magaciisii la dhaho Cukaash makula soo hadlay?
May.
See lagaaga qabanaya markaas?
Wadad badan ila soo hadlay oo tiimkaa zoo ah oo weliba asaga u shaqeeyo.
Ha, warta anaa kuu sheegaya.
Haye.
Oday xun oo waxaa jira oo Cukaash ah isaga adeegsado.
Haye.
Dadka hadduu Xamar ku dilaayo, dadka hadduu wax ku sameynayo, qof hadduu weerarayo, qof hadduu muuqaalo kasoo dubanayo, ninkaasuu adeegsadaa.
Haye.
So Cukaash inuu soo wacay ahayd.
Ani Cukaash ima soo wicin. Hani fiiriya, Nairobi way badan tahay. Waxaa laga yaabaa Cukaashkaas inuu mashquulay, rag dhalinyaro aniga ilma adeertay soo adeegsaday.
Nairobi miya Mise waa Xamar waaye?
Nairobi.
Xamar waaye, Xamar.
May, aniga Nairobi, aniga dabinkayga wuxuu ahaa Nairobi in lagu dhigo.
Okay, Nairobi.
Su'aalaan ku weydiinaa. Ya, taas markaa ka gudubno, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay arrinta sixirka. Maxaad kala socotaa Daar Caliso inuu dadka sixiro?
Sixirka waa run. Waxaanuu dhahayo, waxaanu Farxiye Kabar Yare ka dhahayo waa lagu soo sixray oo wuxuu isagu sameeyey. Daahir Cali soo sixirka waa ka shaqaystaa, dadkana waa sixraa, ma fahantay?
Waa gartay.
Kaas cod iyo muuqaal ahaan iyo caddayn iyo everythingna waan ka hayaa. One second.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahantay? Markaas sixirka waa sameeya.
Waa
Horta hal waxaan sheegaya haddaba, maanta life uu soo furtay.
Haye.
Wuxuu dhahay waa saxub, lacag waan siiyey.
Sax.
Okay, wuxuu dhahay sariirta anaa ku seexday. Markaan ka yiraahdo "Come baby, the bird way imataa," she's coming in bird. Okay, so aniga hal waxaan u sheegayaa, aniga naagta bartaa fadhido oo kibirta ahay, hadda aniga barta ku aadayo in adeertii ayuu u digi waayo kasoo dubtay muuqaalo. Hadduu aniga wax iga hayo, horta su-aala ku weydiiyo, sawirka inteen soo dhigan karaa kuu soo diray?
May, haddaa soo dhigto maamada akoonka waa la xiraaya, ha soo dhigin.
Meel kale inteen soo dhigan karaa?
May, ha soo dhigin, iska daa, waa gabar, iska dhaaf. Qof ceebtiisa Qof
Waa gabar. No, it's okay, way gabar, it's okay. Maxaa?
Waayo haddaa rabto mataqaana adaa jooska snapkaada iyo xataa snap waa la xiraaya because of mataqaana qof qaawan waaye, it's no good.
So intee soo dhigan karaa? Intee soo dhigan karaa marka? Intee kusoo qarxin karaa?
May, akoonka waa la xiraaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirtay
Way u cabsoonaysaa akoonka, ma meel kale lama soo dhigi karo miya?
Telegramkaada waa soo dhigan kartaa haddaa ku adkaysato. Waxaa jirto Daari Caliso inuu degan yahay Holland, uu weliba ka degan yahay xaafadda yani xaafadda neo la yiraahdo Barego. Xubi waa lasoo wacaya, asaa soo wacaya. Ha. Xubiyey, xubi qaaliye, inaad raacabsanin, waxba ha baqin in adeer. Amba waa ogahay dadka weerarka lagu soo qaaday ee logay gacan eber laga dhigay, oo weliba kutaabkaas aan aaminsana. Aniga wax Daahir Caliso uu akhrinayo ana aan aaminsanahay ma jirto. Kaasaan aaminsanahay, kaasaana ku seexdaa, kaasaana kusoo toosaa, kaasaana akhristaa maalin walbo. Dagaalka inaan mar hore qaadaan rabay, laakiin meel laga bilaabo allaasanaa. Laakiin hadda waxaa diyaar u ahay caddeen walbo, hadday noqoto in caruurtii Daar Caliso uu ka iibsan jiray, hadday noqoto sixirka, hadday noqoto kotorbaanka, hadday noqoto weliba dadka caanka ah ee muuqaalada laga hayo.